Eheya todnas falatasiyoonaya Spain argoosi xalaala oo Yamal Ronaldo kaga saaray tartanka World Cup habeenkii habeenada ka tilmaanaa. La Roja is not easy, fahamta calayhi shay kullu kalaam. Markaa tahay lama joojiyo, garanaya, goosanaya, guranaya oo markaasina u diyaargaroobay argoosi xalaala ama se xatooye xalaal u eg, waxaa tahay mid habeenkan taariikhdu ay ku sinto. Midkii ka oohiyey haddii cawska cagaaran taariikhdu ay kugu sinto habeenkani oo kale, waxaa tahay mid argoosi u soo diyaargarooba. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa, La Roja iyo Sekunwa waxay kala ahaadeen kuwo markaasi libinta ay raacday tamaandhe xabuubta. Sorry Ronaldo, sorry Portugal, maad haysan garbo iyo hiiliyayaal kula duula. Waxaad ahayd halgamaagii aan markaasi hareerihiisa la joogin. Garbabeel sababteed ayaad u weyday wax kasta. Keligaa ayaa jiidayay Burtugaal iyo liin macaanta, balse maad haysan garbo. Isku duubnida Spain waa midda gowracday habeenkan habeenada ka tilmaanan Bortugal. Qaybta hore oo keliya aan dul istaagno. Barbaro bilaa goolala ayuu ku soo idlaaday qaybta hore oo ciwaankeedu yahay taxadar iyo islaalin, iyadoo Spain in yar gacan sarraysay oo ay kubadda maamulanaysay, iyagoo muujinaya dulqaad iyo sabir ay sugayaan inay jebiyaan difaaca Burtugal, halka saaxiibada Ronaldo ay gaadayaan jaaniska ay ku samayn lahaayeen counter-attack ama weerar toosa, iyagoo ka faa'iidaysanaya tayada weerarkooda. Labada istaraatiijiyadood haddaba midda guulaysanaysa ayaa markaasi qaybta hore calaamatu su'aal la saaray. Mikel Merino ayaana soo gebagabeeyey riyadii Portugal iyo Cristiano Ronaldo ee hanashada koobka adduunka kadib goolka u dhaliyey wakhtigii dhammaadka, isagoo Spain u hogaamiyey wareegga sideedda. Aakhirulicibkii ayaa Merino ahaaday beddelkii nasrigii soo habsaamay ee aakhirulicibkii kaga furfuray. Spain guushan way istaahishay, waayo iyaga ayaa dadaal badnaa oo ka gacan sarreeyey dhigooda, iyaga ayaana u muuqday qaran isku dayla oo meelo badan isku dayay inay saamayn ka sameeyaan. Laakiin Burtugal si saayida ayay ugu daayeen kubadda Spain, iyagoo og xitaa khatarta ay leedahay Spain marka ay kubadda wataan, jaanisyada yaryar ay helaan si fudud ayay Burtuqiisku u luminayeen. Waayahay, Ronaldo isna waxa uu ahaaday mid soo gebagabeeyey. Bruno Fernandes habaarqabahani shan kulan oo dheelay wax goola looma diiwaangelin, hal caawin, laba jaanis ayuu abuuray, shan karoosoo saxa ayuu tartankoo dhan sameeyey. Rikoodhka Ronaldo ee koobka adduunka ayaa soo dhammaaday. Ciyaaryahankii ugu horreeyey ee abid ee gool ka dhaliya lix tartan oo kala duwan oo ragga ah, ciyaaryahankii ugu goolasho badan taariikhda Burtugal ee koobka adduunka, ciyaaryahankii ugu da'weynaa ee dhaliya gool wareegga knockout-ga ee koobka adduunka, isagoo guud ahaanna dhaliyey 11 gool oo World Cup ah. Waana hee mid u muuqda inuu wakhtigani cawska cagaaran kabahooda tiirin doono. May noqon miday mahadiyaan Burtuqiisku. Kulanka aan diiradayno. 10 iskuday oo ay sameeyeen Burtuqiisku, laba ayay ku diiradeeyeen goolka, halka 15 iskuday oo baahida Spain ka turjumaysa ay lix ku diiradeeyeen goolka. Kubadaysashada 44% Burtuqiiska bay ahayd, halka ay 56 ka ahayd Spain. 426 baas oo Burtuqiisku sameeyey, 357 ayay dhammaystireen. 531 baas oo ay sameeyeen La Roja, 467 ayaa teemba qaraaca u raacay. 14 tackle oo Burtuqiiska iyo 19 Spaina, sagaal foul oo Burtuqiisa iyo 13 foul, halka saddex koorre Burtuqiisku ka helay, halka toddobana ay Spain heshay. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog xaajadu halka markay joogto. Mishiinka kulanka iyo midka loo doortay inuu ahaa halyeygii kulanku Rodri ayuu noqday oo man of the matchka hee lagu cimaamaday. Portugal sannadkii 2006 afarta ayay ku hadheen, halka sannadkii 2010-na ay 16-ka ku macasalaameeyeen. Group stageka ayay sannadii 2014-kiina ay kaga baxeen 18-kii 16-ka, halka quarter finalka ay tartankii World Cup ee 22 ay kaga baxeen. Iminkana 16-ka ayay markan ku macasalaameeyeen liin macaantu. Ehey ah, anigu maanaa darayga dhigay, iyagaa isballaqayoo laga adeegaye. Mikel Merino waa beddelkii nasriga lumay ee saamaynta lahaa. Macallinkii jiilkii dahabiga ee Biljam soo reebay waxna ku qaadi waayey miyaa Dalot iyo Neto iyo sidoo kale haliyeeyo kale oo markan duqayti u badan wax ku qaadi lahaa? Waa maya. Sababtoo maxaa yeelay Jiil dahabiya waa macallinkii faramadhnaan kaga saaray tartamada ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Esbeeklemesi jadaadosilayadroqe soore Ronaldo iyo Portugal. Waxaa u daaran heestii ahayd "Haddaan helay waxaan u hawlgalay oo waxaan helay waxaan u hawlgalay" oo woolkaaba iyo aarsigii xalaasha ahaa eheya. Esbeeklemesi jadaadosilayadroqe Morino, meel baas baad ka soo baxday habeenkan habeenada ka tilmaaman. Odayaal baad carraabisay, jiil baad dirtay dahabi ahaa. Horeba uga caanamaalay macallinka wata inuu jiilasha dahabiga taariikh xumo tartamada kaga saaro. Spain, mabruuk, hambalyo, totnes falatasiyoone. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, Ronaldo bye bye, La Roja ehey ah. Sidaa ayaa maana Allah.